Chelsea gambar u dhigan jiray, Chelsea gambar u dhigan jiray. 20 daqiiqo laba gool waa difaacan waayeen. Semberi meed meedle waaye, been yaa laysku sheegin. Hambali Arsenal, galabta waa idinku sirmay, hamiyaa i galay. 80-ka gambarka markaan dhigtay Arsenal, gambarkeygii maa biti u ahaa ma ogi. Ilaa iyo 80-ka Arsenal aniga ciyaarta dhan u jiifasho iyo u socod le u hayno. Gambarka 80-kaan dhigtay, been ma idin sheegay, 80-ka aan gambarka dhigtay. Arsenale waa sirmay. Chelseadan inay soo laabataa u maleynayay. Chelsea waxaan isdhahay 2-0 sheeka haddee mareyso, Chelsea waa soo laabatay, laakiin meed semberi meedle waaye. Caawa Arsenal inay draw gasho iska dhaafay, xataa saddex dhibic inay qaadatay u qalmatay siday u ciyaartay Arsenal. Walle Arsenal dadka badnaan ilaa hadda shakiga ugu jiro Arsenal inay weli soo laabanin. Naadigii aad taqaani leh haddaad ku og tahay Arsenal, Arsenal naadigaas ma ahan. Arsenal oo 80-ka laba gool ka soo laabanaysa, no, no. Caawa ciilka ihaay iyo gambarka iga Qasa. Hambali heer Arsenal, ciyaarta waa u qalmateen. Caawa ciyaarta goolashii ugu quruxda badneed ayaa ka dhashay. Chelsea 2 gool iyo 0 ayay gaarsiisay naadiga Arsenal, laakiin markaa eegtid kubad heeshashada, jaanisyada, wax walba, koornooyinka, wax walba waa loogu wanaagsanaa naadiga Chelsea. Goolkii rigoorada sax ayuu ahaa, inkastoo cunugan Palmer oo iska dhigaayo ninka ugu sareeya naadiga, saddexdii laacib ee ugu waaweyneed ee Chelsea ayuu ka dhex qaadanaya banooniga, wuxuu leeyahay anaa tuuranayo. Laakiin goolka sanadka caawa waxaa dhaliyey, goolka sanadka socda Premier League-ga waxaa dhaliyey ninkii Mudryk. Gool gool dhaafay, xataa wuxuu soo geli karaa goolka sanadka horyaalka ee dunida, wuu soo geli karaa tartanka goolasha ugu quruxda badan, wuu soo geli karaa. Gool gool dhaafay ayuu dhaliyey caawa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay caawa Arsenal waxaa rajada iyo inay soo laabato u suurtageliyey tababare Pochettino ayaa u suurtageliyey. Taasna Pochettino ayaa u fududeeyey Arsenal inay rajadan iyo soo laabashadan ay sameyso. Nimankii weerarka ee halista ku hayay Arsenal ayuu isla wada siibay. Ninkii Sterling caawa garoonka aad ba ugu dhex muuqday, sidoo kale Mudryk aad ba ugu dhex muuqday, Palmer sidoo kale. Yoo ku soo bedelay Jackson oo aan meel oo u socdo iyo meel oo kubadda u qaadanayo aan la kala garanaynin ayuu keenay. Sterling oo bixiyey, Mudryk oo bixiyey, Palmer oo bixiyey, Maduu kumaala cunugan madoo magacooda xataa ma kala kasaay, iyo Jackson iyo James oo kuu keenay. Intee u socdaan kuwaas? Ciyaarta ba iyo ta wax ay kusoo kordhiyeen maleh. Labada bedel ee labada tababare ay sameeyeenna, midka Arteta ayaa shaqeeyey. Arteta kulankii labaad ayuu ku faa'iidayaa xidigaha beddelka lagu keenay. Kulankii hore ee Manchester City xidigaha beddelka ayaa u keenay guusha. Caawana xidigaha beddelka uu ku keenay faa'iido weyn ay usoo kordhiyeen. Havertz oo kale oo garoonka soo galay, ninkii Talyaaniga lagu bedelay. Sidoo kale Trossard bedelkiisii waa lagu faa'iiday, goolkii bareejada asaa keenay. Smith Rowe ayaa caawa la soo geliyey. Sidoo kale cunugii madooba weerarka, xidigo badan ayuu Arteta wuu khamaartamay. Xidigii ugu wanaagsanaa garoonka wuu ka wada saaray, sida Odegaard, ninkii kale Jorginho, Gabriel Martinelli iyo ninkii kale Gabriel Jesus. Xidigii dhan waa wada cunay, laakiin nimanka oo keensaday faa'iido weyn ayay usoo kordhiyeen. Xataa Chelsea waxaa lagu sigay goolal 4 iyo 3 laga dhalin kari kaambida labaad. Marka labada tababare, maskaxda tababarayaalka ayaa lagu kala badiyey. Midda Arteta ayaana shaqeysay, midda Pochettino zero waa. Chelsea ma soo laabanin.
Chelsea dadka dhahay 10aad iyo meelahaasay ku dhammaysanaya, Chelsea waa ku saxan tihiin. Chelsea 2 gool iyo 0 adoo gurigaaga joogtid haddaad difaacan waasi, wax aan kuu haayo ma jirto. Hambalyo Arsenal. Arsenal weli waxay kusii madax adeegaysaa in hoggaanka aysan ka degin. Sidoo kale raja ah Arsenal horyaalka saanlemiya in lasoo dhaho dhanay diidan tahay, weli kaalinta saray ku jirtaa. Sidoo kale waxayba diidan tahay Arsenal maba layga badinayo, naadiga keliya ee unbeatenka ku qaada ani waaya taagan yihiin. Arsenal weli cid sinteeda dhulka dhigtaa la la-yahay. Labada naadi ilaa hadda laga badin waa labada naadi ee London ka dhisan. Tottenhamna waa arkaynaa Isniinta iyo waxay keento. Hambalyo heer Arsenal, hambalyo. Weli waxaa tihiin dadka loo saadaalinayo horyaalka Premier League-ga. Manchester City wadadii guusha ayay kusoo laabatay, 2 gool iyo 1 ayayna ku badisay. Ninkii Haaland ahaa gool dhalintii ayuu dib ugu soo laabtay. Horta ciyaartaas ma daawanin, wax badan aan ka falanqeeyna ma haayo. Marka 2 gool iyo 0 ayay ku badisay, wadadii guusha ayay cagta saartay. Farxaddii iyo kalsoonidii naadigana waa ay soo laabatay, maadaama ninkii Rodri oo soo laabtay, De Bruyne waa soo socdaa, tababarkii waa bilaabay. Marka hambalyaa idin leeyahay heer Arsenal iyo heer Manchester City. Ugu dambeyn Real Madrid draw 1-1 ayaa lagu celiyey naadigii Sevilla. Ani waa idiin sheegay, Sevilla naadi adag waayo, naadiyaasha igu soo cararta ma ahan. Ninkii Odegaard ahaa iyo ninkii kale Sergio Ramos oo isha kafarta, labadii nin oo hal meel ka soo wada ciyaaray, caawa sheekada isha kafartaa ka dhacda, dagaal qababababa. Sheekada waxaana u mar xataa waxaan isdhahay, ma Atletico Madrid ma Real miyaa ciyaaraya? Maxaa yeele kulamada Atletico iyo Real dagaalka wuxuu ka yahay iska caadi oo ka yahay, waa kulan lagu yaqaana dagaalka iyo isjiijiidka iyo murunka. Marka kulanka caawa Sevilla iyo Real dagaal, ninkii xataa Vinicius xataa dagaalka qeyb oo kaga jiray. Real ciyaartooda caawa qarrac iyo qababac aa lagu daawaday, in laisbeegsanaya umaleysaa. Ninkii Ramos ahaa, maadaama ninkan ee si anshaxumo iyo si ay halyeynimo aysan ku jirin ay usoo buriyeen, ee heshiis ay u siin waayeen, ninka ciilahay ma caawa Real Madrid leeyaa kaa hor keeno aa ka taagneyd. Caawana wou ka hor istaagay in ay saddex dhibic ay ka qaataan naadigiisa Sevilla. Tani chance waxay u tahay naadiga Barcelona oo habeen dambe ciyaari doonta. Marka Realna draw ayaa la geliyey. Habeen wanaagsan. Manchester ayaa iisoo gelaysaa.